Soo qayb gashay ururka Hansare iyo Himilo Toosan, waxaana looga hadlayaa midabta koorka iyo qabyaaladda. Sidee u aragta horta kulan noocaan inaad ka qayb gasho?
Runtii barnaamijyada noocan oo kale ah waa kuwo waxtar u ah bulshada iyo guud ahaan dhallinyaradaba. Xaqiiqdii waxaa looga hadlay waxyaabo inanfacaya. Waxaan rajaynayaa in kulamada noocan oo kale ay noqon doonaan kuwa sii socda oon ku ekaan kan oo keliya.
Waxaa looga hadlay sidii caawaba aad la socotay ee qabyaaladda iyo midabta koorka. Sidee baa looga gudbi karaa qabyaaladan marar badan soo noqnoqotay?
Runtii waxaa looga gudbi karaa iyadoo la qabto barnaamijyo wacyigelin ah oo la badiyo sida tan oo kale, looga wacyigeliyo dadka, loo sheego waxay diinta ka qabto, literacy-ga iyo aqoonta dadkana kor loo qaado, iyo guud ahaan bulshada oo si wadara u go'aansata inay iska suuliyaan barnaamijkaasi nagu dahaya qabyaaladda.
Waa tahay, barnaamijkan caawa intuu socday maxaad ka faa'iidaadu?
Runtii aqoon-yahano badan baa yimid. Aqoon-yahanna markuu hadlo mar walba waxaad ka faa'iidaysaa aqoon ma soo koobi karno, laakiinse wax badan ayuu ka bedelay wacyigii aynu markaa qabnay.
Cilmiga caawa aad baratay iyo wixii aa faa'iiday ma noqon doontaa mid gudbiya oo bulshada ka wacyigeliya ee qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay?
Insha Allah, haddii Ilaahay inoo fududeeyo.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.